Jabkii helay Shabaab iyo sidii loo jarjaray maantay iyo jahawareerkii ku dhacay jooga laga waaye, raggii jaanta mariyey iyo allihii jabiyey baa weyne. Wallee sooma jeestaan mar kale doqontii aan jiidnay, wallee sooma jeestaan mar kale doqontii aan jiidnay. Halkaa aad aragtaan ee jilibka la wada dhigay, qoroga afkiisa lagu wada gambaday, waa deegaanka Waniinle oo u dhexeeya Ceeldheer iyo Masagawaay. Sidoo kaleeto halka ay gantaaluhu ka dhacayaan ee cirka iyo dhulka la iska beegsanayo waa isla deegaanka Waniinle ee degmada Ceeldheer iyo Masagawaa u dhexeeya. Khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ayaa waxay weerar ku soo qaadeen dad shacab ah oo halkaas kulan ama xus ku qabay. Dad dhowr qof ahna way ka afduubteen, intii kalena way kala raacdeeyeen, laakiin loogama harin oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo halkaa ku sugan ayaa jaanta ka daba dhigay. Markii layska daba tegay wixii dhacay waan kula wadaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Caawa waa habeenkaan dabaaldegayey oon weliba doofaaninayey oon weliba sidii libaaxa u soconayay, sidii libaaxa habeenkan u soconaya weeyaan. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta labaadna waxaan ku qaadaa dhigi doonaa xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo maantay aad iyo aad uga carooday in xabsiga dhexdhexdiisa, ayadoo la og yahay dadka maxaabiista raashinka u geynaya dhibaatada la mariyo, in la yidhaahdo hubkii maanta looga dagaalamay xabsiga dhexe raashin baa lagu soo qariyay in la yidhaahdo ayay yidhaahdeen macquul ma ah. Bal ila daawo.
Dadka xabsiga ku jira, dadka ehelada ee booqanaya ee cuntada iyo raashiinka iyo daawada u wada, dhibaatada la mariyo annagoo og raashiinka hataa in la furo oo la gedgediyo oo la baaro, in qaraxyo gudaha la geliyo oo dhibaatada ay dhacdo, waa waxaan la aqbali karin, suuragalna aan ahayn. Waa waxay ka shaqeeyeen dad amniga u xil saaran inay fududeeyaan, shaki kuma jiro.
Xildhibaan Gamacdiid waan u soo laabanayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado, hadalkaana waan dul tegaya. Qaybta saddexaad, Somaliland oo lagu kala dareeray, laysugu awood sheegta, runta la isku sheegayo, mucaarad mucaarad iyo sheekadu waa ka soo tagtay. Ha lagu kala dareero, ha lagu kala dareero ayay maraysaa. Layskuma qarin, runtaa la isku sheegay. Bal ayadana itus oo itaabsi ayaa la yidhaahdaa. Hadalkayga aniga ma ahan waa la yiri, ma aha, afkiisa ka daawo.
Mar haddii halkaasna ay ka bilaabantay, waa lagu kala tegayaa meeshan. Gobolkayagana maba iman karaan.
Kolka horeba wax cadaaladdarradii jirtaan oo aanaynayna, cadaaladdarradii jirtay ee gobolka ka jirtay ama maaragtay xukuumadda ka jirtay ee awalan baa iska lahayd baan u aanaynanaa.
Laysku qari maayo, waa lagu kala tegayaa, waa lagu kala tegayaa. Waa maamulkii cabcabka ahaay, dhaaka dhaakaha ahaay, isku ar aruuris ahaay, aqal abootow hadhicinta lagu haayey. Muusena uu sheegay inaan ictiraaf loo rabin oo shacabka dhiigooda kaliya in lagu miirto loogu talagalay. Asigana qaybta saddexaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Xog weliba aadan ogeyn oo kaleetoodna waan kaa dabageynayaa. Adigana muuqaalka u hayli oo dhaqaaji, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiiyoo nala shaqeey. Like-ta iyo share-ta kaliya waxaan kaa codsanayno iyo follow-da oo aad page-ka soo tiraahdo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media oo aad subscribe-ta dhac ku tiraahdo. Maxay kaa dhibe? Fartaada kaliya oo dhag ku tiraahdo meesha subscribe-ta, maxay kaa dhibaysaa? Maya, waxba kaa dhibi mayso. Bifadlakum intaa iga gaarsiiye. Aad aadaa u mahadsan tahay. Soo dhawaada daawadayaal, mar kaleeto muuqaalkeennii oo noo bilaabanaya. Halkan waad aragtaan, waa deegaanka Waniinle oo u dhaxeeya degmada Ceeldheer ee waqooyi bari gobolka Galgaduud iyo magaalada Masagawaay. Dhacdo la yaab leh ayaa halkaa ka dhacday, weliba ugub naqatay, falcelinteedu ay ugub naqatay. Reer reer guuraa ah oo meeshaa deganaay ayaa waxay qabeen xus, waalidoontoodii dhintay ayay xusaayeen. Xaad ku taqiinay diinlaawayaasha Shabaab xuska Aan ayaga laga soo amar qaadan sidooda waa qadcan, xaaraan qadcana sida ay u yaqaaniin. Laakiin midka 100-ka dollar loo tuuro, hadduu xataa mingis yahay, mingis haddii la tumaayo waa xalaal. Reerkan oo aan ayaga wargelin, xuskooda dhiganaya ayay u yimaadeen. Raashinkii wixii hilibkii xoolihii qalaayay ka daadsheen. Dad dhowr qofood ahna way ka afduubteen. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa la wargeliyey. Isla durbadiiba waa laga daba booday. Wixii ay afduubteen horta waa laga soo reebay. Ayagiina baktigooda ayaa saa u waran, sidii xaskul camal ayuu baktigooda u waran yahay. Jabkii ugu weynaay ayaa halkaa ka soo gaadhay. U malaymaayo maalin dambe inay dadka isku baclaadinayaan. Waa la arki jiray inay weerar qaadaan, inay dad soo afduubtaanna waa la arki jiray, laakiin dhacdada ugubka ahu waa maxay? Weli ma dhicin Shabaab inay inta dad soo weeraraan oo hilibka iyo raashinka ka qubaan, dadka afduubtaan, inta la daba kaco laga soo reebo, ayagana lagu soo dilo. Weli ma dhicin. Waa arrin ugub ah. Maantay ayay Ceeldheer ugub ka tahay, gobolka Galgaduud ayay ugub ka tahay. Waa wax ayagu xataa aysan malaysan oo aan maskaxdooda ku soo dhicin in la yeelayo, in dad shacaba loo daba kici doono. Weli maskaxdooda ma aysan gelin. Hase ahaatee maantay way dhacda dhacdadaasi. Qawaariijna jabkii ugu xumaay ayaa ka gaaray. Wixii ay hub wateenna waa laga daadsaday, baktigooduna meeshuu waran yahay. Halkaa iiga daay ka roga ee laba saac. Halkaani waa xabsiga dhexe. Waxaad soo aragteen nin xildhibaan ah oo dhahaya: "Sideebuu hubkaasu meesha ku tagay?" Anakaa dabageeyey saaxib. Halkan xabsiga dhexa ayaa la yidhaahdaa. Dhacdadaani waa markii labaad oo ay halkan ka dhacdo. 2020-kii ayay sidaan u kaleetood uga dhacday oo gudaha laga dagaalamay, rag maxaabiista dagaalamay.
Korkiina xabadaa ka socdaan fiirsooda.
Meeshaan maxaabiista ku xiran waa xabsiga ugu weyn magaalada Muqdisho oo la yidhahdo xabsiga dhexe. Shacab iyo ciidan Shabaab intaba waa lagu xiraa, inkasta oo qolo lagu kala xiro. Reerahooda ayaa raashin u geeya maalmo cayiman oo Axadda iyo Arbacada inay yihiin aan rajaynayo, inkastoo aniga ilaa iyo muddo dhowr iyo toban sana aanan tegin gudihiisa. Raashinka ay wadaan dhibaato ayay ku qabaan. Weliba dhowr baaritaan oo kala nuuc ah ayay maraan. Mana u malaynaayo raashinkaa meeshaa la geynayo ee qof shacaba oo wado oo og in la baarayo in inta bamba la dhex gelsho, bistoolada dhex gelishay, wax dad ku dagaalaan la dhamaysiiyo uma malaynayo. Inkasta oo aanan maya anu aanan lahayn, aniga maskaxdayda ma gelayso. Dadka dhanna sidoo kaleeto ayay u geli la'dahay. Adiguna inaad ugu fikir tahay baan kuu malaynaya, laakiin waxay u baahan tahay baaritaan dhab ah oo eex la'aan ah, musuq maasuq la'aan ah, oo ay ka maran tahay afdabolandaha. Waana in lagula xisaabtamaa taliyaha asluubta, ninka la yidhaahdo Genaraal Shub. Hadalkaygu ma aha inuu isagu dhacdada geysto, laakiin maadaama uu yahay taliyihii ugu sarreeyay, waa inuu irid u bixiyaa. Taana halkaas ayaan uga tegaynaa. Sida aad muuqaalkii ugu dambeeya kusoo daawateen, Somaliland waa lagu kala tegey, waa lagu kala hulaylay. Waxay taagan tahay meeshii ugu dambaysay. Muuse waa idiin caddeeyey inaan ixtiraam meesha, Muuse waa idiin caddeeyey inaan meesha waa ictiraaf la yidhaahdo lagu sugayno, laakiin ay tahay xarun shacabka reer Somaliland dhiiggooda iyo dheeftooda lagu cuno, qofkii hadlana xabsiga loo dhigo. Shacabkiina maanta dagaalkaas ayay joogaan. Naruurada kaliya ee la sugaayo iyo ilayska kaliya ee ay sugayaan dadkaasi waa inuu soo baxo guddoomiyaha xisbiga Waddani. Haddii ay waayaanna, meeshaan meel ka hooseyda ayay tagayaan. Laakiin sida hadda muuqato, muuqaalkuna uu noo caddaynayo, la isla gaari maayo oo ka hor ayaa lagu kala baxayaa. Somalilandna sidaas ayay ku burburtay. Waxaana daliil u ah Awdal State meelay taagan tahay, Khaatumo Statena meelay taagan tahay. Saddex gobol ayaa diisay. Tog Dheer iyo Waqooyi Galbeedna ayagaa car iyo kir iskula jooga. Hadda Burco iyo Hargeysaan is arki karin, 24-ka saac la isaga soo jawaabayaa. Aaway Somaliland la wada leeyahay? Somaliland Muuse leeyahay baan aragnaa maanta, ee Somaliland shacabku leeyahay ma aragno. Sida aawadeed waxaa dhici doona waan sugaynaa. Adinkana muuqaalka sii share gareey, like-ta ku qabta page-keeda Waan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hamaal Mediana, subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreey. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.